Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoraan oo TV-ga Som News aad ka daawataan toddobaadkii mar. Barnaamijka waxaa si wadajira idinkugu daadahinaya Axmed Xasan Ibraahim iyo weliba
Xamdi Faarax Cusmaan.
Warbixinada xiisaha leh aynu toddobaadkan idiin soo xulnay waxaa kamid a jariirada lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa daabacday xog ku saabsan dib u furidda xuduudda ay wadaagaan wadamada Eritrea iyo weliba Itoobiya.
Qodobada kale ee xiisaha leh aad ku daawan doontaan barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoreen waxaa ka mid ah jariirada The Guardian ee kasoo baxda dalka Britain ayaa daabacday warbixin sheegaysa mushkiladda El Niño oo laga cabsi qabo in ay ku fatahdo ama ay saameyn xoogan ku yeelato qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Sidoo kale jariirada Daily Mirror lagu magacaabo ayaa iyaduna waxay daabacday warbixin ama sheeko aada u xiiso badan oo ku saabsan arrimaha qoyska.
Wargeysada kale ee aynu warbixinadooda kasoo qaadan doonno waxaa ka mid ah jariirada la yidhaahdo The Independent oo kasoo baxda dalka Britain ayaa daabacday in Venial Feldig oo ah agtarad caana ay ku geeriyootay da-da 90 sano.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoraan.
Wahagaaga daawadayaal, wargeyska ugu horeeya ee aynu kusoo qaadan doono barnaamijka wargeysada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen ayaa waxa uu noqonayaa jariirada The Guardian ee kasoo baxda dalka Britain ayaa daabacday warbixin sheegaysa mushkilada El Niño oo laga cabsi qabo in ay ku dhufato qaar ka tirsan wadamada caalamka. Jariiradan The Guardian ee kasoo baxda dalka Britain ayaa qortay maqaal dheer oo ay uga hadlayso in dunida oo dhan ay saameyso mushkiladan layiraahdo El Niño oo ay saameyso dunida oo dhan, waxaana iyadoo soo xiganaysa hay-adda WMO waxa ay ku bilaabaysaa warbixinteeda sida tan.
Hay-adda saadaasha hawada adduunka ee la yiraahdo World Meteorological Organization ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WMO ayaa sheegtay in inta uusan dhammaan sanadkan 2018-ka ay dunida oo dhan ku dhufanayso musiibada la yiraahdo El Nino qiyaas ahaan 70%. Khubarada cilmiga hawada ayaa sheegay inay sameeyeen xog ay geysan doonto in El Nino oo la filayo in sanadkan ay ku dhufato caalamka, waxaana ay khubaradan ay tilmaameen in tani ay noqon doonto mid xog badan kana khatar badan tii 2015-kii ku dhufatay caalamka, waxayna bixiyeen degniino ku aadan arintaas. Jariirada The Guardian oo kasoo baxda dalka Britain oo kasii sheekeynaysa tilmaamaha bixiyeen khubarada ayaa waxay sidoo kale ay leedahay:
El Nino oo sidoo kale loo yaqaano Southern Oscillation ayaa ah dhacdo dabiici ah oo sababta in heerkulka sagxadda hoose ee badweynta Pacific uuna si khayrul caadi ah oo mar hore ugu soo kacda marna si toosa uga dhacda, taasoo saameyn ku yeelata hanaanka cimilada ee guud ahaanba dunida. Saadaasha ay bixiyeen khubarada ayaa baahiyey fariimo dhowr ah oo ku aadan in feejignaan dheeri ah laga muujiyo mushkiladan oo la rumaysan yahay in ay saameyn doonto cimilada adduunka. Khatarta ay reebi karta mushkiladan ayaa noqonaysa mid xoog badan marka loo eego tii kol hore ku dhufatay qaar ka mid a wadamada caalamka. Jariirada The Guardian ee kasoo baxda dalka Britain ayaa kusoo gabagabeyneysa maqaalkan ay qortay sida tan.
Sanadkii 2015 ilaa iyo 2016 El Niñadii dhacday waxay ahayd tii ugu xooga badneed ee abid soo marta adduunka, waxayna isbedel ku sameysay heerkulka guud ee caalamka, iyadoo sanadkii 2016-kii ka dhigtay kii ugu darnaa ee taariikhda lagu diiwaangeliyo. Kuleelka ka dhashay musiibadaas ayaa sidoo kale abaaro ka dhaliyay qaaradda Afrika, iyadoo ay raashin yaraan ku dhacday dalal badan oo ku yaala qaaradda. Waxay fatahaado ka abuurtay saameynta El Nino kusoo rogmadeen dalal ku yaala koonfurta qaaradda Ameerika ee Brazil, Argentina iyo weliba Paraguay iyo weliba Uruguay.
Warbixinta kale aynu soo qaadanayno waxaa lagu daabacay jariirada lagu magacaabo Daily Mirror, islamarkaana lagu daabacay sheeko xiiso badan oo quseysa arrimaha qoyska. Jasiiradda Daily Mirror ayaa qortay warbixin ay kaga sheekeynayso actor u dhashay dalka Ruushka oo sheegay in uu ku qanacsan yahay inuu saaxiib cusub yeesho. Jariirada oo warbixinta ay qortay ahayd mid dheer ayaa ku bilowday sida tan.
Ivan Krasko iyo jaceylkiisa cusub ee la yidhaahdo Yulia Kajemazova oo 27 sano jir ah ayaa shaaca ka qaaday xiriirkooda iyo weliba sheegashada arrimo uu ku dhawaaqay oo ahayd dooqa jaceyl ee ku saabsan iyo weliba qanaacada ay uu u hayo jaceylkiisa cusub. Sida laga soo xigtay Master Krasko, waxa uu bilaabay in uu raadsado haweeney kale kadib markii uu sii wadi waayey xaaskiisa, isaga oo diiday in uu lasii joogo xaaskiisa, taas oo markii warbaahinta qaar ay tabisay dhalisay hadalla kala duwan. Jariirada Daily Mail oo kasii hadlaysa warbixintan ayaa sidoo kale waxay leedahay:
Waxa uu yiri, "Qasab ayay igu noqotay in aan si sharci darro ahaan ku sameeyo gabar kale, sababtoo ah xaaskayga ma jecla in ay uur yeelato. Caruurta waa calaamaha jacaylka, waxaana caruurtu ay si toos ah u muujinayaan calaamada jacaylka labada qof ee isqaba ama isjecel," ayuu yiri ninkan oo ka hadlay marxalada adag ee hadda lasoo daristay. Sida laga soo xigtay gabadha saaxiibka la ah Luuliya, waxay sheegtay in markii uu daawaday isagoo u shaqeynaya masraxa jaceylka cusub Ivan Krasko ayaa sheegtay in ay si aad ah uga heshay, waxaana ay muujisay in iyada nafteeda ay xiise gaar ah u haysay wadaadkan hadda ay la saaxiibtay. Warbixintan oo ay qortay jariirada Daily Mirror oo ahayd mid dheer ayaan qeybaha aan kusoo qaadanayno waxaan kusoo gunaanadi doonaa sida tan.
Ivan Krasko oo caan ku ah in ka badan 140 filim uu sameeyey ayaa kasoo jeeda dalkii la oran jiray Midooda Suufiyeed, wuxuuna sameeyey dhowr filim oo aada u xiiso badan, kuwaas oo si weyn looga daawaday caalamka.
Taasina waxay ahayd warbixintii xiisaha lahayd ay qortay jariirada lagu magacaabo Daily Mirror ee kasoo baxda dalka Britain. Markana warbixinada kale ee aynu soo qaadanayno waxaa kamid a:
Jariirada The Independent ee kasoo baxda dalka Britain ayaa waxay daabacday in Venial Veldig oo ah agtarad caan ah ay ku geeriyootay da-da 90 sano. Jariiradan The Independent oo warbixin kooban ka qortay geerida agtaradan ayaa waxa ay ku bilaabaysaa warbixinteeda sida tan.
Agtarada Fenella Fielding ayaa geeriyootay iyadoo ay jirtay da-da 90 jirka ah. Afhayeen u hadlay xidigta ayaa sidaas u sheegay wariyaasha. Fielding oo ku faraxsaneyd xirfadeeda shaqo oo ay bilowday 7 sano jirkeedii ayaa la xanuunsanaysay muddo 2 toddobaada ka hor, waxaana ay u dhimatay Talaadadii xanuunkeeda. Waxay ahayd agtarad dhab ah oo lagu xasuusto hal abuurka jilitaanka, waxaana afhayeen u hadlay agtaradan uu sheegay inuu aada ugu murugooday geerida ku timid, waxaana filmaanta ay ka qayb qaadatay ay ahaayeen kuwo si weyn looga helay daawashadooda. Jariiradan Independent ee kasoo baxda dalka Britain oo kasii sheekeynaysa qoraalkan ku saabsan geerida agtaradan ayaa waxay kaloo ay leedahay:
Fenella Fielding waxa ay dhalatay 17-kii bishii Novembar sanadkii 1927-kii. Mrs Fielding waxay ahayd gabadh cajiib ah marka loo eego dhanka jilitaanka aflaanta, waxaana weli jira saameynta ay reebeen aflaantii ay sida wanaagsan ugu qeyb qaadatay jilitaankooda. Codka agtaradan ayaa ahaa cod gaar ah oo aada u jilicsan, waana la tabi doonaa codkaas jilicsan oo ay gaar u ahayd agtaradan geeriyootay maalintii Talaadada ahayd 11-kii bishii Disembar. Codka agtaradan ayaa ah cod gaar ah oo aada u jilicsan, waana la tabi doonaa codkaas jilicsan oo ay gaar ka u ahayd agtaradan geeriyootay maalintii Talaadada ahayd ee ku beegneyd 11-kii bishii Sebtembar. Fielding waxa ay ku dhalatay magaalada London ee dalka Britain, waxaana dhashay hooyo Romanesa. Gabadha ka yar waxaa lagu magacaabaa Basil Fielding. Jariiradan The Independent ee kasoo baxda dalka Britain oo soo gabagabeyneysa qoraal kooban oo ay ka diyaarisay geerida agtaradan ayaa waxaay kusoo afmeereysaa.
Doorka ugu caansan ee lagu xasuusan doono agtaradan ayaa noqonaysa Valeria in Carry On Screaming, waxaana ku wehlinayaan Kenneth Williams. Wareysi ay The Independent la yeelatay Fielding sanadka markuu ahaa 2008 ayay sheegtay in kaalinteeda ay ku leedahay filimka Carry On ay keentay in ay noqoto mid caadi ah.
Warbixintaasna waxay ahayd midii lagu daabacay jariirada The Independent ee kasoo baxda dalka Britain, waxaana ay ka sheekeynaysay geerida agtarada caan ah oo ku geeriyootay dalka Britain.
Wargeyska ugu dambeeya aynu soo qaadanayno waa jariirada lagu magacaabo Jerusalem Post, oo iyaduna daabacday xog ku saabsan dib u furidda xuduudda ay wadaagaan wadamada dariska ah Eritrea iyo weliba Ethiopia. Jariirada Jerusalem Post ee kasoo baxda Bariga Dhexe ayaa qortay sheeko faahfaahsan oo ka hadlaysa in hogaamiyaasha Eritrea iyo weliba Ethiopia ay ku guuleysteen in ay dib u furaan xuduudda ay wadaagaan labadan dal oo daris ah, islamarkaana xirneyd muddo 20 sanaha. Waxaana jariirada ay warbixinteeda ku bilowday:
Madaxda labadan wadan ayay u suura gashay inay furaan xuduudda ay wadaagaan labadan wadan oo in muddo ah xirneyd, islamarkaana ay ku kala sugnaayeen ciidamo militari ah oo ay leeyihiin labada wadan. Furitaankan ayaa yimid in labada wadan ay kala qaadaan ciidamadii halkaasi heeginka ugu jiray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in uu lasoo baxayo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan xuduudda ay la wadaagaan Eritrea. Jariiradan Jerusalem Post ee kasoo baxda Bariga Dhexe oo kasii hadlaysa sheekada ku saabsan xuduudda labada wadan ayaa waxaa kaloo ay sii leedahay:
Kumanaan qof oo ay ku jiraan askar ka kala socota labada dhinac ayaa kala qaybgalay hogaamiyaasha Eritrea iyo Itoobiya dib u furitaanka xuduudda magaalooyinka Buura iyo weliba Zalambese, kuwaas oo 20kii sane ee lasoo dhaafay ahaa furin dagaal oo labada dal u dhexeysa. Toddobaadkii hore ciidamo labada dhinac ka kala socda ayaa ka qayb qaatay howlgal lagu saarayay miinooyinka laguna qaadayay jidgooyooyinka, kuwaas oo ragaadiyay ganacsiga iyo isku socodka dadka labada dal oo colaadii ay ka dhexeysa tan iyo sanadkii 1998kii. Jariiradan Jerusalem Post ee kasoo baxda Bariga Dhexe oo sii gunaanadaysa warbixintan ayaa kusoo gabagabaysay:
Heshiiskii ay Qaramada Midoobay ay garwadeynka ka ahayd ee la saxiixay sanadkii 2000 ayaa marna la dhaqangelin, dalkuna ay xaalad dagaal ku jireen. In ciidamada laga soo saaro deegaanada lagu murusan yahay ayaa markasta ahayd dalab ka imaanayay Eritrea, taas oo horey ugu eedeysay Itoobiya in ay jibisay heshiiskii sanadkii 2000 laga gaaray xuduudda u dhexeysa Eritrea iyo Itoobiya.
Warbixintaas intaasi aynu kaga gudubno oo ku saabsaneyd xadka dib loo furay ee wadaagaan wadamada Itoobiya iyo weliba Eritrea oo lagu daabacay jariirada lagu magacaabo Jerusalem Post.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen. Waxaana halkan idinkaga soo jeedinayay
Axmed Xasan Ibraahim
iyo sidoo kale Xamdi Faarax Cusmaan.
Intaan dib ugu kulmi doono haddii uu Rabbi qadaro, waxaan idin leenahay nabadgelyo.